Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay marka kugu horeyso oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimatana Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah u sahlo. Isku soo noqdo wanaagsan, asxaabey. Please, hadduu janaalka ku subscribe garaysnaynin, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe garayso sida meel sare usii gaarno. Noo garay, noo like garay. Like-ta waxay naga saaciiday videoga inay dad badan ay arkaan. Waa ku mahadsantihiin sidaa mar walba iigu share garaysiin. Haddana noo sii share gareeya. Sidaa hore in kugu ballan qaadaba, waxaan idin dhahay iqaamada markii aan soo xareysto waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Hadda marka processki shalaytood aan maray, maxaa la dhahaa, iyo waxyaabihii aan shala qabto dha updatekaas idinka dabageynaya insha Allahu tacaala, haddii uu Ilaahay yiraa. Sida hadhowti qofkii xareysanayo kale asigana maxaa la dhahaa, videoga hadduu daawado uu wax ay sidaasoo id uga haysto uu tago, social aniga igu dhacdo kale aysa idinkugu dhicin. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar kale iyo mar kale. Waa ujeedaan, waa subax Axada. Shalayaan fiideogan duubay, laakiin maanta oo Isniinha codeynaya insha Allahu tacaala oo idin soo gaari doonaa biidn Illah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka subaxdii hore aroortii markaan ciyaalka u kala diray iskoolka, maxaa la dhahaa, qaarkooda aan israacnay, qaarna iskool aan u diray. Marka waxaan tegay 8 o'clock camal aan guriga ka baxay. Waxaa meesha tegay 8:30 camal maray ahayd. Saas markaa uu tegay, warqadii oo magaciisiga waxaa laysiiyey dadka lacagaha ay ku dhiibaan. Markaasaa warqadihii waxaaba laygugu qoraba $300 inaan soo dhiibo. 300dan intay ka imaatay? 150na caadiya noolama dhiibo, 150na ganaaxa ku kor saaran. Cer iyo dhul ay la wareegtay. 300 ahaa, 300 ma dhiibi kariyaan ku dhahay. Markaas dhahay orod meesha iqaamada kow laga xareeyay oon kasoo xareeyay aa laygu dhahay orod aad. Meeshii aan aaday. Markaa meeshii aan aaday, maxaa la dhahaa, oo iqaamada markaa imaada baska, marka fiideogan duubaya waxaa saaranaha baski dheeraay oo meesha baskana suuqa Caashir oo tagaa, laakiin aniga waxaa uga degtay Sarwad meel la dhahayo oo meeshaa u socday ah. Waa arki doontiin meeshaa uga deganayo insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Marka baskayaan soo raacay, waa idin tusaaya warqadaha geeda buluugta saas idin tusaa. Warqadda waxaa iigu jiro malafyadii oo dhan, baasaboorradii, wixii oo dhan aan ku wada wadaa. Marka Ilaahay noo fududeeyo. Masar horta maasha Allah, waxaan ku dhahay qofka wuu ku adadkaanayaa, waayo aragnimo badanna wuu ku baranayaa. Waxaan ku dhahay sabarna waa u baahan tahay. Marka kuwa sabra Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo. Tan kaleetood oo mar walbaba aan isweydiiyey maxay tahay, qofka maanta u adkeysa weysay hal maalin ama laba maalin wixii usoo dhammaanayo, goorma u adkeysanayaa nolosha dhan? Oo yacni noloshan dhan adduunyada waa imtixaan waaye. Maalinba meel haddii ku wanaagsanaado, meelan ku wanaagsanaanin. Marka soo ugu adkeysanaya. So ani hadda daraad oo sabtiyaheedaan tegay, alxamdulilah, Ilaahay wuu iisoo waxeeyey arrimaha u tagay, way iisoo fududaadeen. Shalayna teedana waa marka aan soo xareynayay iqaamadey bay ahaydba. Hadda ka horna maraan tegay, saddexdaas mar ayaan tegay koley, alxamdulilah. Haddana marka afaraad waa marka 2 isbuuc kadib aan iqaamada soo qaada doono. Marka baskaanaan saarana, waa ujeedaa, baskan 9 geni lee lagu raacaa asiga dhan. Bas dheero waxa waaye, maasha Allah, shanigiisuu leeyahay. Ujeedeen gabdhaha markay soo korayaan si u kala ordayeen, dadka saas ugu kala ordayaan. Baskaygaan soo raacay, adinkana video waa idiin sii duubayo. Maxaa la dhahaa, bal sidaad xaaladda meesha ka jirto iyo waxa aad u ogaataan biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Dadaa waxay dhahaan iqaamada aaday u dhib badan tahay, aaday u dhib badan tahay. Walaahi haddii si loo fiiriyo ma dhib badno. Si haddii loo fiiriyo qofka horta waxaad dhib ka dhigatid dhib kula noqdo.
Waxaan waa samayn kartaa hadaad tiraahid, waa samayn kartaa. Haddii wax adduunka ugu fudud ay yihiin oo niyadda gashatidna, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam beenna muusa sheegin, xadiiskiisi yaa ahay kullu shay biniya. Niyadaada waxaa u sheegtid, waxaan waa culays, culaysay kula noqon, waxaan waa fudayd, fudayd kula noqona. Marka mar walba wax sameynayn, waxaan inay easy yihiin, waxaan sameyn karna ay yihiin, horta aan niyadeena ka dhaadhicino. Tan labaadna aan Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa u imaanay, asiga aan ajir aan weydiisano, ajir xisaabsano wax walba oon sameynayno. Waa ujeediin Caashir, wadadii weyneedo oo Caashir dabaqyada saa ujeediin, maxaa la dhahaa, waa Caashir waaye. Waxaan usii socdaa hadeertaan meeshii oo iqaamada usii socdaa. Waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay yaraa biidni Illah. Soo marka waan tegay, aan war idinku daalinin. Meeshii aan tegay, markii aan tegay qof joogto ilaa abuurta malahanba. Waa arki doontiin fiidiyoga inta ugu dambeyso. Dadka halkaas waxaa la dhoobayaa gabar iyo wiil, dumarkana safay galeen, raggana safay galeen. Halkaasaa la dhoobaya, hal naaga u shaqeynayso. Bal hal qof intaasoo qof waxay ka qaban karta maxay tahay? Lugooyada ay ugu dan leeyihiin aaba intaasaba may shaqaalo badan geliyaan, dadkan lacagaa laga qaadooyaay. Marka waa baskaygii aan kusoo dhahay, saa usoo socday, waxaa imaaday meeshii oo looga dega lahay. Markaa meeshii looga dega lahay aa imaaday oo meesha aan tegay, qof joogto oo Ilaahay abuurta maba lahanba. Waa meel waxaan ku dhahay cidlo ah. Albaabkan tag, albaabkan tag, albaabkan, xataa dabaqa kor shiiqaan rabay inaan soo arko oon dhaho meeshan dadka shaqeynayo ma laha, dadka shiiqa ma joogaan laygu dhahay. Waa soo laabtay, Ilaahay amarkiisa meeshaan ka hadlay. Soo marka Ilaahay wuu igaga soo dhameeyey horta waxaygii, arrimahaygii oo dhan Ilaahay wuu igaga soo dhameeyey, laakiin waqti badan ay iga qaadatay. Hadda waa ujeediin meeshaas markaa baska kasoo dego, boorsadaas aa xabadka ku sido, waxaa iigu jiro wax alle iyo wixii aa maalinkaa wadankan imaaday. Maxaa la dhahaa, warqad ahay, dhalasho ha noqoto, baasaboor ha noqoto, warqada cunug ku rajiiskariya ha noqoto, everything meeshaas boorsadaas xabadka aa ku wato ay igugu jirtaa. Marna ma ka tagaba. Meel walba oo iqaamo aaday saa liisoo celcelinin, boorsadaas horta kama tago. Saa hadhowti xataa wax hore oo haddii ku weydiiyaan, waxaan is dhahaa waa hayaa, saa u tiraahid. Boorsadayda dhanaa xabadka gashta oo ujeedeen, waa idin tusaaya. Marka markaas oo sii socdaa wadada, qof walba uu yaqaan meeshan, wuu dareemi karaa meesha Sarwad waaye. So alxamdulilah, iska daba wareeg badan, 2 saacadood aa meesha u taagnaa. Halkaan hadda aan baska soo degana waa 9 o'clock oo subaxdii ah, ilaa iyo 11 o'clock meeshaasaan taagnaa. 11 markay mareyso, alxamdulilah, warqadii oo laygaga cafiyey, maxaa la dhahaa, lacagta $150 dusha layga soo saaray. 150 horta waa waajib inaan dhiibo, waana ogolaayaba. 150 extraha korka iga saarnaa. Marka 150 extra waa layga soo waxeeyey, waa layga soo tiray, sidii aa kusoo baxay. Marka bangigaan tagay, safa u galay, haddana bangiga waa kasoo dhammaaday, alxamdulilah. 12:30 maray tahay aan ku noqday Bucuuth. Bucuuth markaa ku noqday, alxamdulilah, inta ka dambeysay Ilaahay wuxuu igaga dhigay sahlan sakhiran. Walaahi ninka taabidka oo meesha joogo oo ii saxiixay, waxaan ku dhahay lacagtii aa dhiibay, lacagta xataa $210 oon sarriftay, waxaa ii soo noqotay $10, 200 lacag ahaan dhiibay. Maxaa la dhahaa, wixii Ilaahay wuu igaga soo dhameeyey, alxamdulilah. Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay. Waa soo xareeyey. Soo marka waa sugaya, insha Allahu tacaala, 2 weeks kadib aan soo qaada doonaa. Soo marka meeshaan inaa idin tuso ayaa ugu talagalay inaa aragtiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Tan kaleetoodoo nafteyda tiinaba aan ku waaninayna xataa wax yar oo saacado yar kugu soo dhammaanaya. Shalay 6 saacadoodaa maqneen, inaan wadanka loo nicin oo la dhihin qalaas iqaamaha wadanka uga taga. Iqaamaha sanadka hal mar waaye, waxna kaa dhibi mayso, culeysna ha isdareensiinin. Caagaaga biyaha intaa sii qaadid oo boorsadaada qaadid, jaftaada gad, waxaan ku dhahay waxaaga dhan way kuusoo fududaanayaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay dartiisa meesha u imaanay. Marka waa ujeedin sida loo dhooban yahay, rag iyo dumarba meeshaas ayaa la dhooban yahay marka.